Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiire ah oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay xeebaha gobolka Awdal ee abaarta ba'ani saamaysay ayaa waxa ay maanta kusoo digarogteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo islamarkaana u kuurgalka xaalada abaareed ee ka taagan deegaanada gobolkani Awdal ay ku jireen ayaa waxa ay maanta kusoo digarogteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Markii ay magaalada soo gaadheen, waxa ay u kaceen dhanka iyo u Terees, waxaana uga warbixiyey safarkoodani wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, waxaana yidhaahdeen:
Safarka dheer ee annaga iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku aan soo marray, markii hore laba wafdi baanu kala ahayn oo laba dhinac baanu kala baxnay. Markii aanu aragnay baaxadda ay abaaru leeyihiin, labadii jiidadana soo marnay, markii dambena waanu isugu nimo, waanu soo midaynay. Runtii waxaan ku soo aragnay dhulkaa wax argagax leh oo muxuu ahaayey laga naxo. Waxaananu aad iyo aad ugu faraxsannahay itaalkeenu wax kastaba ha ahaatee sida bulshada reer Somaliland isku duubnida ah ee ay arrintaa looga howlgalay, iyadoon weli fari ka qodnayn. Cirku weli waa soo indhaxun yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inoo shubo raxmaadkiisa. Dadka aanu soo aragnay waanu soo kala habaynay. Xooluhu aad iyo aad bay uga baxeen, hase yeeshee waxaanu ku soo samaynay inaanu meelo loogu hagaagi karo ama biyaha loogu shubi karo. Marka hore biyaha aad iyo aad ugu darnaa, iminkase oo inta badan xooluhu dadku danba kamay lahayn, laakiin iyagu biyo helaan bay ku dadaalayeen.
Sida wasiirkuba sheegay, waxaanu soo marnay meelo fara badan oo gurmud baanu ahayn. Gurmudkaanu hayna wuxuu ahaa gurmud aanu dadka naftooda aan ku badbaadinayno, kaasi oo ahaa xeeb aanu ka bilownay ilaa aan buuraleyda soo wada galnay. Assessmentkaanu soo samaynay, wixii aanu biyo iyo biskud iyo timir iyo aan dadka ku badbaadin waanu siinay, iyo wixii kale fududaaba. Assessmentkaan soo samaynay, iminka wixii raashina iyo wixii kalena stagekii labaad baa dhici doona haddii Ilaahay maalmaha fooda nagu soo haya, oo mar labaad wixii raashin iyo xukuumadda ugu tala gashay ay gaadhsiin doontaa mar labaad dadkii aanu noloshooda badbaadinay. Dadkii soo hayaamayna inna way laabteen, intii bixi kari weydana halkoodii baan ku raashiminay.
Si kastaba ahaatee, safarkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu horkacayo ay ku marayeen xeebaha gobolka Awdal waa mid ay ku indhaindhaynayeen islamarkaana ay ku soo eegayeen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.